Kulan wanaagsan khiyaarta hawada naga dhagaysanaysa ee saacadda Afrikada Bari haatan waa 5tii galabnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah Ukraine oo xaqiijisay in Ruushku gebi ahaanba kala wareegay gobol muhiim ah, dadaalo lagu daminayo dab ka kacay keymaha Gaacid ee gobolka Sanaag oo socda, madaxweynaha Puntland oo dib u magacaabay xubnihii maxkamadda sare ee saakay kalsoonida ka waayay golaha wakiilada. Madaxweynuhuse xaq ma u leeyahay inuu sidaa sameeyo?
Horta magacaabista madaxweynuhu sharcigaa siinaya, sida uu qabo qodobka 80aad farqadiisa 18aad, wuxuu madaxweynuhu awood u leeyahay inuu garsoorayaasha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare soo magacaabo, wuuna leeyahay. Sharci hadda u diidaya oo la odhanaya madaxweynuhu ma soo magacaabi karo ma jiro.
Shirkadaha rootiga sameeya Gaalkacyo oo shaqo joojin sameeyey iyagoo ka cabanaya qiimaha maciishada oo qaali noqday. Ugandana waxa ay beenisay inay taageero u fidiso kooxda TPLF ee Itoobiya. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Saacaddan hadda khadka aad igala hadlaysay qof banaanka istaagi karaa ma jiro. Guriga dhexdiisana waadan hadda noo jeedin, haddaad noo jeeda aragti kale naga qaadan lahay. Annagoo guriga ku jirna baan xabaalanahay saacadda tan, oo waxaan u egnahay sida bahallada doodka galaan u egnahay magar.
Waa xaafad ku taalla gobolka Mudug oo qaybo ka mid ah ay dabaylo aaseen iyo cayaarihi ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Axmed Beder, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ah ayaana idinla socodsiinaya. Marka horese waxaan ku bilaabeynaa wararka caalamka ee BBC da. Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ayaa diyaar oo Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Faadumo. Mas-uul sare oo dowladda Ukraine ka tirsan ayaa BBC u sheegay in ciidamada Ukraine ay samaysanayaan dhufeysyo ay kaga hortagaan ciidamada Ruushka ee ugu dhaqaaqay dhanka galbeed kadib markii uu burburay saldhiggii ay ku lahaayeen Lysychansk. Serhiy Haidai oo barasaabka gobolka Luhansk uu Ruushka haysto wuxuu sheegay ciidamada Ukraine xilliga ay baneynayeen aaggii horay ay ugu sugnaayeen inay wax dhibaato ay la kulmin, wuxuuna intaa ku daray Ruushka in ay doonayeen Lysychansk in ay dhulka ku daraan iyaga oo meel fog ka soo duqaynayay, isagoo beeniyey inay jiraan ciidamo Ruushka, ciidamo Ukraine oo ay kuwa Ruushka hareereeyeen. Telefishinka Ruushka ayaa soo bandhigay madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin oo ku amray wasiirkiisa gaashaandhigga Sergey Shoigu in uu horay u sii wado weerarka sida ku cad qorshayaashii ay horay u meelmariyeen, wuxuuna yidhi:
Подразделения, принимавшие участие в активных боевых действиях и
Ciidamadii ka qayb qaatay dagaalka Luhansk ee guusha weyn soo hoyey, waa inay taasi dhiirigelin fiican u noqoto ayna xoojiso firfircoonidooda iyo awooddooda. Sidoo kale ciidamada ku sugan bariga iyo galbeedka waa inay fuliyaan howlahooda si waafaqsan qorshayaashii hore ee la ansixiyey. Waxaan rajaynaynaa in wax walba ay u dhacaan si la mid ah wixii ka dhacay gobolka Luhansk.
Все будет на их направлениях происходить так же, как и на Луганском происходило до настоящего времени.
Hogaamiyeyaasha dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ayaa ku shiraya Switzerland si ay u dejiyaan qorshaha dib u soo kabashada iyo dib u dhiska Ukraine. Hogaamiyeyaashu waxay sheegeen inay shuruuda ku xiri doonaan Kiiv si ay wax uga qabato musuqmaasuq baahsan ee dalkaasi ka jiro si loo taabageliyo dib u habeyn dhaqaale. Dib u dhiska dalka Ukraine oo dagaalka Ruushka uu ku soo qaaday ku burburay, dib u dhiskiisa ayaa la sheegayaa inay u baahan tahay boqolaal bilyan oo dollar. Kulanka deeqbixiyaasha ee ka dhacayo Lugano waxaa markaasi ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha Ukraine Denis Shmyhal. Brussels waxay sheegtay in wax ka qabashada musuqmaasuqa ay tahay tallaabo muhiim u ah Kiev in ay xubin ka noqoto Midowda Yurub. Safaaradda Kanada ee Shiinaha ayaa xaqiijisay in maalqabeen u dhashay Kanada oo xiriir la ah xisbiga shuuciga ah ee haya talada dalka Shiinaha Isniinta maxkamad la soo taagi doono. Zhao Jianhao ayaa la rumaysan yahay in 2017kii inay Hong Kong ka afduubteen loo malaynayo inay ka mid yihiin ciidamada ammaanka ee dalka Shiinaha. Wakhtigaasi booliska Hong Kong ayaa sheegay in uu ninkaasi uu ka soo gudbay xuduudda dalka Shiinaha. Tan iyo markii la waayey Mr Zhao, shirkadaha ganacsiga uu lahaa waxaa burburiyey dowladda Beijing. Hase yeeshee lama sheegin eedaha uu wajihi doono weliba goobta dacwadda ninkaasi lagu qaadi doono. Nin u dhashay dalka Denmark oo 22 jir ah ayaa maanta maxkamad la soo taagaya iyadoo markaa loo haysto Dilka saddex qof oo lagu dilay xarun goob aan dhahdee lagu dukaamaysto oo ku taala caasimadda Copenhagen. Mid ka mid ah dadka weerarkaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa muwaadin u dhashay dalka Ruushka. Afar qof oo kale oo xaalad halis ah ku jiran isbitaal ayaa lagu dabiibaya. Taliyaha boliiska Soren Thomassen ayaa sheegay in shakhsiga tuhunsanaha ah uu maskaxda wax ka qabay, islamarkaana ay jirin inuu falkaasi yahay mid argagixisanimo la xiriira.
Der er ikke noget i vores efterforskning eller de dokumenter, vi har gennemgået.
Weli ma jiraan wax ka soo baxay baaritaankeenna ama dukumentiyada aan fiirinaynay ama ashyaadii aan helnay ama qoraalladii markhaatiyaasha ee tilmaami kara inuu ahaa fal argagixiso. Marka ay timaado baaritaanka booliska, dadaalka weyn ee baaritaanku waa uu soconayaa. Waxaa muhiim ah inaan hoosta ka xariiqo in shaqadii aan habeenkii oo dhan qabanaynay aan lagu ogaan wax muujinaya in la tuhunsanaha aan qabannay ay dad kale weheliyeen ama ay dad kale gacan siinayeen.
At den mistænkte, som vi har anholdt, har arbejdet sammen med andre eller fået hjælp fra andre.
Bana ayaa cabasho rasmi ah u gudbisay Beijing kadib markii markab ay leeyihiin ciidamada badda Shiinaha uu ka shareecday meel u dhow jasiiradaha ku yaala badda bari ee Shiinaha oo ay labada dal ku muransan yihiin. Maraakiibta ilaalada xeebaha Shiinaha ayaa si joogta ah uga shareecday meel u dhow jasiiradaha oo loo yaqaano jasiiradaha Senkaku, oo ay Tokyo u taqaano Shiinahan u yaqaano Diaoyu. Tan iyo 2018-kiina waxaa la rumaysan yahay in markii ugu horreysay maraakiibta Shiinaha ay halkaasi gaadheen. Beijing waxay sheegtay waxa ay samaysay inay yihiin sharci, sharcigana uu waafaqsan yahay. Dhanka kale, warbaahinta Jabaan ayaa sheegtay in markab ay leeyihiin ciidamada badda Ruushka lagu arkay meel u dhow jasiiradahaasi, inkastoo Tokyo aysan weli warkaasi xaqiijin. Ugu dambayntiina, sicir bararka dalka Turkiga ayaa gaadhay heerkii ugu sarreeyey muddo 24 sana ah. Qiimeyntii ugu dambeeyey ee la sameeyey ayaa muujinaysa in sicir bararka bishii Juun bishii lasoo dhaafay uu gaadhay 78.6% marka la barbar dhigo sanadkii hore isla bishan. Qiimaha gaadiidka iyo weliba guriyeynta ayaa ahaa meelaha sicir bararka xooggan laga dareemayo. Falanqeeyaasha qaar ayaana aaminsan in tirooyinka rasmiga ee sicir bararka dowladdu ay qarisay, balse xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran. Warkii idaacadda galabnimo waa naga intaan dib ku celiyo Faadima Macalin Abuukar.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Aanu ku horeynaya wararka ka imaanaya Gaalkacyo oo gobolka Mudug ah ayaa sheegaya in 2 maalin magaalada laga waayo wax rooti ah kadib markii shirkadaha rootiga sameeya ay ku dhawaaqeen shaqo joojin, iyagoo ka cabanaya qiimaha maciishada oo qaali noqotay. Warshado iyo weliba foornooyin 10 kor u dhaafaya oo gudaha Puntland iyo weliba Galmudug ah ayaana sida la sheegay ku midaysan shaqo joojintan. Haddaba Maxamed Cabdi Muuse waxa uu ka mid yahay dadka leh foornooyinka rootiga. Sababta ay shaqo joojinta u sameeyeen ayuuna goor dhoweyd uga waramay Faarax Lamaane.
Faarax walaal, waad mahadsan tahay. Rootiga keliya lama joojin, dhammaan agabkii fornooyinka sameynaya oo dhan baa la joojiyey, laakiin rootigu waa number one, waa kii ugu weynaa weeyaan. Asbaabta loo joojiyey waxa weeyaan ilaa 21 forno baa magaalada ku taal. Markii aan isdiiwaan gelinay oo aan maantay isu tagnay, ilaa 21 fornaa noqonay. Asbaabta shaqada aan u joojinay waxay ahayd maciishadii ayaa kor u kacday oo burkiibaa wuxuu gaaray qiimuhu ahaan jiray laba jeer jibaar buu gaaray. Marka sidaa daraaddeed ba waxay nagu kaliftay in shaqada la joojiyo ilaa waxa weeye qiimaha in wax laga bedelo laisaga imaanayo, maxaa yeelay sababtoo ah lama sii wadi karin oo waxay ahayd xaalad aad u adag.
Maxamed, laakiin mar walbo xaalad noocaana ay timaado, ganacsatadu waxa ay ku daraan qiimihii oo sare ayay usii qaadaan, shaqada ma joojiyaan. Marka arrintaa maaha, ma wax kalaa jira shaqada haddaad joojiseen?
Faarax, waa mahadsan tahay. Annagu hadda ujeedada shaqada joojina waxa weeye burkiga kor usii kacaya, alaabtii agabkii laga samayn jiray rootiga oo dhammaanba kacay, hadday bur tahay, hadday ukun tahay, hadday fixisooyin yihiin, wax kasta way kaceen oo waxay noqdeen laba jeer jibaar baa qaarkood ka sarmareen baa la oran karaa, sida ukunta iyo burka oo kale. Maxaa yeele hadda Ramadaan ka hor oo kale waxa laga yaaba ukunta inay ahayd $32, haddana ay marayso $55. Kartoonka ukunta Gaalkacyo ka marayo. Kiishka burka wuxuu ahaa bisha hadda Ramadaan wixii ka horreeyey 20 iyo dhowr dollar buu ahaa, 21, 22, haddana wuxuu marayaa 37 ilaa 38 meelahaas u dhexeeya. Waxaa kaloo jira fornooyin qayb ka mid a waxaa ku shaqeeyaa shidaal. Shidaalka isaguna kor buu u kacay, sicirka shidaalka isna kor buu u kacay. Intaa keliya maa waxa kacay, badeecada ciishada dhan baa aad u kacday goboladan Puntland, khaasatan magaalada Gaalkacyo aad bay dekeda uga fogtahay oo waxaa soo raaca noole aad u badan baa wuxuu soo raaca alaabta iyo cashuurtii waddada oo iyaduna badan. Marka sidaa daraaddeed bay ganacsatadu waad uga qaalisan yihiin gobollada kale. Gees bay usoo xigtaa Boosaaso iyo magaaladan waxay isu jiraan 750 kilomitr. Marka.
Inta alaabta canshuurna way ku dhacaysaa, waxaa ku dhacaya kiradii gaarigu soo qaadaya xamuulka, iyaduna way dul saaran tahay. Xaggii Boosaasana waxay kaga imaanaysaa qaali. Marka asbaabta ayaa waxay sababtay inay alaabta iska qaaliyoodo, maaha ganacsatada aad iyadoo ay leedahay.
Waxaan ugu maqaalaa in shir aad leedihiin oo aad ka arrinsanaysaan inaad sicirka kor u qaadaan, maxaa ka jira?
Waa sax walaale, laba qodob bay mid noqotay: inaan iska xirno oo qiimihii hore haddii lagu wadayo dee waxba isma bixinayaan. 21-ka markuu kiishka 50-ka kiilo marka $21 ay ahaayeen baa hadda qiimihii waagaa u deganaaba hadda rootiga lagu gadayey. Haddana wuu laba jeer jibaarmi baa la oran karaa, iyadoo adeegii kaloo lagu darayay kulli ay wada kaceen. Marka sidaa daraaddeed in qiimo lagu daro iyo in la iska xiro labadaa mid bay noqotay insha Allah. Waxaana door bidna inaanaa xirin ee aan qiimo ku darno.
Laakiin Maxamedow, labadiiba hadda waa isku darteen, waa xirteen, haddana waxaad doonaysaan qiimihii inaad kordhisaan.
Waa mahadsantahay walaale. Qofka markii uu rooti la-aan ay dhacdo, ogeysiinta keliya ugu weyn baa waxay tahay markii fornooyinka la damiyo rooti la-aan ay dhacdo, maxaa dhacay baa la oranayaa. Markaa kabacdi waxaa la ogaanaya dadku way garaabayaan oo in lacag lagu daro iyagu maarta markaa laftigoodu garawshay ka bixinayaan, laakiin shaqadii socota haddaa wax ku dadhid waxaa laga yaabaa inaan maaragtay ahmiyad weyn lagu siin ama maaragtay laftigeeda caqabad halkaa ka yimaadaan.
Marka adoo raalli iga ah, meeshaas ma loo fasiri karaa ama ma la dhihi karaa waxaad doonaysaan marka hore inaad dadka xanuujisaan, xanuunka markay dareemaan kadib oo la idin garaabo inaad hawsha sii wadaan?
Maya, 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 xaasha lillah, dadku ma xanuujinayno, inay annaga nala dareemaan un baan rabnaa, iyaga inaan dhibno ma rabno.
Waa gartay. Marka iminka cabashadan aad qabtaan yaad kala hadasheen ood u bandhigteen?
Cabashadan annaga inta noo macmiisha, inta horta xirfadda rooti ku shaqaysata oo ganacsiga ku shaqaysa oo dhan baa markii hore iswargelisay. Kabacdina shir bay yeesheen, muddo badan buu socday. Haddii la rogrogay waxaa laga badin waayey macnaha in fornooyinka la isla go'aansaday. Adna kabacdi qiimihiiba hadda laga wada hadlaya, rogrogaya qiimihiina insha Allah hadda wuu soo baxay, hadda gacanta ku haya iyana insha Allah waa laga heshiiyey. Marka awal rooti qiimo aduhu hadda lafteeda wax weyn laguma darin, laakiin sidaas way dadka dhan baa iska tabar daran. Marka annaga laftigeena dadkeena ugu dhimirnaynaa, annaguna inaan shay shaqaysanaa rabnaa haddii lahayd.
Goormaad doonaysaan in go'aankiina aad ku dhawaaqdaan?
Go'aankayga insha Allah annaga go'aanka wuu soo dhamaaday, caawa waan shaqeynaynaa, beri insha Allah rooti waa la helaya haddii lahayd intaan rajeynayno. Oo hadda way dhamaatay maanta iyo xalay bay, maanta iyo xalay iyo caawa bay maanta unbay xiray. Wixii beri loo gaaray insha Allah rooti baa la helayaa. Qiimihiina insha Allah dadka macaamiisha waa u sheegnayba, way nala qaateen 90%.
Qiimuhu muxuu noqonayaa markan?
Qiimaha awal 10-ka miro rootiga waxaa la siin jiray 75 senti, waa wax $1 qiyaas. Meheraduna waxay geli jireen $1 oo 25-kaas keli ka raadin jireen. Marka hadda waxaanu ku siinaynaa meheradaha 10-ka xabo markii la yidhaahdo $1.1 baa lagu siinaya, iyaguna waxay gadanayaan $1.5. Maaha xabadda maaha, waa 10-ka xabo rootiga. Halka xabo rootiga 11 senti bay noqonaysaa. Meeshaan Soomaaliya kama shaqeeyo, dollar unbaa ka shaqeeyo keliya.
Xabad rootiya 11 senti oo dollarka Maraykanka ah.
Saasay noqonaysaa haddii Alla idmo.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Muuse oo ka mid ah dadka iska leh shirkadaha markaasi rootiga sameeya magaalada Gaalkacyo. Faarax Lamaane ayuuna u waramayey. Haddaba sidee ayay u arkaan ee arrintan dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo? Qaarkood ayaa BBC da la hadlay, waxaanay leeyihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cali. Maanta magaalada Gaalkacyo oo warshadii rootiga shaqo joojin bay sameeyeen, taasoo sababtay sicir barar aad iyo aad u ballaaran oo ka jira magaalada iyo deegaanada Puntland. Marka ganacsatada waxaan ka codsanaynaa reer Puntland inay dadka masaakiinta ay maciishada u raqiisiyaan. Anigu tusaale ahaan laba caruur ay dugsigii dhigata, saaka subax kasta rooti bay cuni jireen, saakay wax rootiya lama helin. Waxay noqotay inaan maqaayadaha magaalada maqaayad ka mid ay caruurtii aan uga raadiya bariis. Marka ganacsatada mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqayaa inay dadka islaamka oo masaakiinta naxariis gooniya u fiiriyaan, maciishadana u raqiisiyaan.
Magacaygu waa Cali Cabdi Iimaan. Magaalada sicir barar baa ka jiro. Maantadan aan arkaysa aan joogno waxaa weeye waa maalin Isniin ah. Waxaa weeye sicir barar caadi ahayn baa ka jiro. Marka roodhi aan lahaa ma awal sii gadataa lama hayo maanta roodhigii, waxaa weeye lama hayo, lama hayo. Waxaa weeye magaaladii oo dhanba gaajo baa kasoo dilaacday.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo oo iyaga rootiga magaalada laga waayay ee dareenkooda markaas BBC da uga waramayay. Haatana madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo ku saabsan dib u magacaabidda xubnaha maxkamadda sare ee Puntland. Xubnahan oo isugu jira guddoomiyaha maxkamadda, ku-xigeenkiisa iyo weliba garsoorayaal ayaa saakaya golaha wakiilada ee Puntland oo la horgeeyey waxa ay ka waayeen kalsooni iyo weliba ansixin. Wariye Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga ayaana faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Fadhiga maanta waxaa fadhiyey 43 mudane, waxaana loo madlanaa in la ansixiyo xubnaha maxkamadda sare uu dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. 23 xildhibaan ayaa haa u codeeyey, waxaana diiday 11 xildhibaan, halka 9 xubnoodna ay ka aamuseen. Waxaana kalsoonida ay ku heli lahaayeen 34 xubnood markii ay ogol ay ku codayso. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa guddoomiyaha baarlamanka Puntland. Marka ay codeeyeen ayuu natiijada ku dhawaaqay.
Waa 23, diidmo waa 11, aamus waa 9, 43-kii cod saas ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa xubnihii maxkamadda sare ee magacownaa madaxweynuhu golaa uu soo gudbiyey inay sidaa kalsoonidii baarlamaanka ku waayeen.
Isla xilligaa ay codka ay baarlamanka ay ka waayeen, waxaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dib u soo magacaabay xubnaha dhowaan uu soo magacaabay oo maanta kalsoonidii baarlamanka waayey. Waxaana xubnahaasi ay kala ahaayeen Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan oo loo soo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland. Nuur Ciise Maxamed ayaa isna loo soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare. Axmed Haadi Aadan Yuusuf ayaa loo soo magacaabay garsoore maxkamadda saraha, waxaana Cabdiqani Diiriye Cawl loo soo magacaabay garsoore maxkamadda saraha, halka Cabdinaasir Cabdulaahi Cali isna loo soo magacaabay garsoore maxkamadda saraha. Xubnaha kaydka ee madaxweynuhu uu soo magacaabay waxa ay kala yihiin Maxamuud Aadan Cabdullaah, Cabdishaafi Axmed Cali. Sidoo kale xubno guddi ayuu madaxweynaha Puntland usoo magacaabay maxkamadda sare, Daahir Maxamed Nuur iyo weliba Xasan Cabdi Cilmi. Haddaba Cabdiweli Siciid Xaaji oo ka mid ah sharciyaqaanada Puntland ayaan weydiiyey in madaxweyne Deni uu sharcigu xaq u siinayo in uu dib uu soo magacaabo xubnahan codkii ka waayay baarlamanka Puntland.
Horta magacaabista madaxweynuhu sharcigaa siinaya sida uu qabo qodobka 80aad farqadiisa 18aad, wuxuu madaxweynuhu awood u leeyahay inuu garsoorayaasha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare soo magacaabo, wuuna leeyahay. Sharci hadda u diidayo oo la odhanaya madaxweynuhu ma soo magacaabi karo na ma jiro. Waxyaabaha qofku uu xilka ku waayana oo ku lumiyana hadda lama sheegin. Qodobka 98aad baa sheegaya garsooraha maxkamadda sare waxyaabaha uu xilka ku lumin karo, ama guddoomiye ha noqdo ama garsoore ha noqdee. Marka madaxweynuhu wuu soo magacaabi karaa haddaad sharci ahaan weydiisay, wuuna kusoo celin karaa.
Waa tahay, laakiin waxyaabihii lagu diiday oo kale soo ma muuqato haddii ay mar kale ay ku soo celiyaan oo kale sharciyan haddana ma ku soo celin karaan?
De horta sideedaba qofka waataan sheegaya maxkamadda sare marka lasoo magacaabayay, haddii ay jidho qodobo asbaabaho lagu diiday oo qofku xubinimada ku lumin karo, qodobka 98aad baa sheegaya waxa garsooraha maxkamadda sare uu xubinnimadiisa ku lumin karo. Marka haddii ay jiraan qodobo ay xubinnimadooda ku lumin karaan, garsoorka waa lasoo magacaabay maxkamadda sare, madaxweynahana soo magacaabay. Haddii marka ay jiraan waxyaabo uu ku lumin karo, dee hadda waxyaabo ay ku lumin karaan oo lasoo sheegay hadday jiraan, madaxweynuhu ma soo celiyeen, laakiin madaxweynuhu waa soo celiyey.
Arrintan oo kale horey muu dhacday?
Arrintaanoo kale horey way u dhacday oo xilligii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa dhacday baarlamaanku sidaanoo kale xukuumaddii dhammaanteed inay rideen, isla ayaantiina maaqan muddo yar gudaheedana isla xukuumaddii soo celiyeen. Waxay kaga duwan tahay ma jirto. Marka magacaabista madaxweynuhu wuu samaynayaa, waana soo celin karaa, wayna ansixiyeen baarlamaanka laftigooda markii xukuumadda gadaal loogu soo celiyey.
Codkaasina wuxuu ugu dambeeyay warbixintii wariye Axmed Cawil Jaamac uu Garowe kasoo diray. Waa uuna mahadsan yahay. Weli halkaad naga dhagaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna dadaal ayaa ka socda magaalada Ceerigaabo, kaasoo la doonayo in lagu baktiyo dab xoog leh oo ka kacay dhulkayna oo ku yaala deegaanka Gaacidh ee gobolka Sanaag, halkaasoo muddo 24 saac gudahood ah uu markii labaad dab ka kacay. Dabka ayay wararku sheegayaan in lagu guuleystay in la baktiyo, hase yeeshee uu mar kale saakay abbaarihii 10kii dib u bilowday isagoo intii horeba ka xoog badan. Arrintaasi waxaanu ka wareysanay guddoomiyaha gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland, Axmed Cabdi Muuse, wuxuuna qadka telefoonka ugu waramay wariye Xasan Galeyr.
Xasan, waad mahadsan tahay. Dabku wuxuu ka kacay Gaacid baa u horreysay oo dabku ka bilaabmay 5tii galabnimo shalay toole. Ilaa xalay gurmud badan baa laga galay dadka deegaanka oo kaashanaya wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa lagu guulaystay abaara tobanadii in la baktiyo dabkaa xalay. Saaka haddana 10kii iyo barkii meelaha xilli ku beegan buu dabku dib u kacay oo xaggan buurta Xeramooli iyo dhinacan Laagga soo xigta uu ku soo fiday. Dabkii horena dab aan ahayn oo dab isna meel kale ka kacay oo aan halkii hore ka duwan weeye. Dabkaasaa iminka ilaa iminkadan aan kula hadlayo lala tacaalayaa, kastaanaan meesha joogin oo aanu kusii soconno oo aanaan gaarin weli anagu gobolkii, laakiin sida ay noo sheegayaan laamihii meesha joogay iyo dadkii ku sugnaa goobjoogayaasha ahaa, iminka ka lala tacaalaya waa dabkaa 10kii iyo barkii saaka bilaabmay. Baaxadiisana aad baa looga dayrinayaa inuu weyn yahay loo sheegaya.
Markaad qiyaasid, Barasaab, deegaankan uu dabku ka kacay intaad ku qiyaasa lahayd?
Wallaahi qiyaas saxa ma hayno weli oo asisan dhaba weli lama soo saarin, laakiin deegaanka sida aad ogtahay Gaacid iyo intan ereyadan Xeramool ilaa Laaga inta udhaxaysa waa buuraley, dhir badan baa ku taalla. Waa inta ay isugu hadho dhirtan manfacale iyo mid aan lahayniba dadyo baa dhex degan. Exactly weli ma hubno ereyada intaynu qiyaasi karno, qiyaasaynu sheegi karno weli ma hubno, laakiin insha Allah waxaanu samayn doonaa marka aanu goobta istaagnaamaanu qiyaas saxa soo saari doonaa haddii Ilahay.
Maxaa inta aad og tahay dabkan sababay inuu kaco ama uu bilaabmo?
Xasanow, sida aynu iska ognahay xagaayada mar haddii dabeel xagaagu soo dhacdo dabku inuu bilaabmaa waa fududahay. Sidoo kale deegaankan geedkan dayibta la yidhaahday ku yaalla oo kalena waa fududba yahay inuu dabka gudbiyo, oo waa badrool oo kale, waa markiiba dabka wuu gudbayaa. Marka anigoo aan ka hor dhacayn amaha baarista ee amniga gacanta lagu hayaa kiiska wixii uu ka bilaabmay, laakiin waxaan inta badan way dhacdaa xagaayada, xilliyada xagaayada in kaymaha dab ka bilaabmo exactly, laakiin weli war sugan ma hayno, baaristana ka hor dhici mayno haddii Ilaahay.
Xukuumad ahaan ilaa hadda gurmadka aad u fidiseen deegaankaasi waa inteen leeg?
Waxaa aada ugu howlan oo ilaa kii xalay baktiyey ilaa kan maanta dadka deegaanka oo kaashanaya wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa sidoo kale gurmud iminka gelaya Ceerigaabo ka baxaya raabihii dabdamiskaan insha Allah rajaynayna inay iyana ka baxaan oo dabkii iminka maadaama uu awoodeystay aanu kantaroolkiisa iminka isugu tagno. Marka gacan xukuumadeed iyo gacan shacab iminka ma kala soocnaa, qof waliba wuxuu hayuu la dhaqaaqaya.
Laakiin guddoomiye, waxaad ii sheegtay in dabku uu bilaabmay shalay galab 5tii, hadda oo aad ila hadlayso ayaad waxaad leedihiin gaadiidkii dabdamiska ayaa hadda u baxaya. Miyaanay u muuqan inaa idinku dayacdeen deegaankaasi oo aad ka gaabiseen gurmadka?
Xasanow, waa la odhan karayaa sidaa markaad u dhigayso, laakiin macna ahaan dabkii shalay tole 5tii bilaabmay baktiintiisii waa lagu guulaystay. Dabkan iminka kacayna la awood ma ahayn. Dabkan iminka kacay iyo dabkaasi isku awood maaha, dabkana ka awood badan. Dabkii hore dab yar oo fudud buu ahaa. Dadka deegaanka oo kaashanaya wasaaradda deegaanka, isuduwaha deegaanka, wasaaradda deegaanka meesha gurmad ka galay iyo bulshada oo iskaashanaysa. Dabkaa hore waa la baktiyey. Dabkani saakuu bilaabmay, warkiisuna intii casarkii ka dambeysay buu sii weynaaday oo uu soo karay dabkan.
Guddoomiye, dadka aan garanayn deegaanka Gaacid iyo agagaarka uu dabku ka kacay, bal sawir guud ka sii. Ma deegaan beeraleyaba? Bal sawir guud ka bixi.
Waa deegaan beeraley ah, dabcan xoolo dhaqatana ah, sidoo kale deegaan kayn ah oo jiq ah oo ay yar tahay isbaysyada bannaan ee maxaanku idhaahdaa, waa deegaan aad iyo aad ay ugu badan tahay dhirtu. Sidoo kale waxaa u raaca waa deegaan buuraley ah oo waa qayb ka mida silsilada Golis, buurta Daalo, eriyada Gaacid ilaa Xeremooli ilaa iminka Laagii buu usoo dhow yahay. Laaggaa Daalood cid waliba way garanaysaa intaa. Marka eriyooyinka ugu badan ee ugu tafsan weeye gobolka Sanaag marka la eego, waana beeraley waana xoolo dhaqato.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland, Axmed Cabdi Muuse, wuxuuna u waramayay wariye Xasan Galeyr oo Hargeysa ku sugan. Haddii aan eegno qaar ka mid ah dhegeystayaashana Facebook oo qodobkaasi ra'yigooda kasoo dhiibtay, Maxamed Shaafi Sheekh Xasan oo jooga Boorama waxa uu leeyahay dabkaasi ka kacay keymaha Gaacidha gobolka Sanaag ee lala tacaalayo damintiisa waan ka xumahay, balse waxaad moodaa in baryahan dambe ay bateen aafada dabka. Ilaahay ha inaga badbaadiyo. Runtii waa mid ka mid ah.
Musiibooyinka dabiiciga ah ee loo baahan yahay in lagu cibro qaato, ayuu yiri. Dhegeystahan kale waa Xamse Cabdi Maxamed oo jooga Burco. Waxa uu leeyahay dadaalka socda waan soo dhaweynayaa, waxaan rajeynayaa in lagu guuleysan doono daminta dabka, waxaana maamulka gobolka Sanaag looga baahan yahay inay baaritaan rasmi ah ku sameeyaan sababta keenta in dabkaasi uu kaco. Aad ayay dhegeystayaashaasi u mahadsan yihiin. Haatana milatariga Ukraine ayaa xaqiijiyay in magaalada bariga dalkaasi ku taala ee Lysychansk ay gacanta u gashay ciidamada Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga Ruushka Sergey Shoigu ayaa sheegay in ciidamadiisa ay qabsadeen Lysychansk ayna haatan si buuxda gacanta ugu hayaan gobolka Luhansk. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine ah waxaa inoo haya Faarax Lamaane.
Wararku waxa ay sheegayaan in aad loo garaacay magaaladaas. Taliyaha ciidamadana waxa uu sheegay inay go'aansadeen in goobihii ay fadhiyeen ay ka baxaan ciidankooda si naftooda ay u badbaadiyaan. Wuxuu intaa ku daray in Ruushka ay adeegsanayeen madaafiicda goobta, diyaarado iyo ciidanka lugta. Yuri Sak waxa uu la taliye u yahay wasaaradda difaaca ee Ukraine. Waxa uu sheegayaa in dib u gurashada ciidankooda ay dib uga baxeen magaalada Lysychansk in ay markaasi tahay xeel dagaal oo ay samaysanayaan aag cusub oo ay difaac ka galaan.
We are determined to retake Lysychansk as well as all other Ukrainian cities in the future.
Waxaan diyaar u nahay in mustaqbalka aan dib ula wareegno magaalada Lysychansk iyo magaalooyinka kale ee Ukraine. Waxay arrintani ku xiran tahay in aan hub culus aan ka helno saaxiibadeenna caalamka, sababtoo ah Ruushka waa ay naga tiro badan yihiin, wayna naga hub badan yihiin. Ruushka waxay awoodaan in hub culus ay isticmaalaan, oo maalinkii waxay isticmaalaan tobannaan kun oo madaafiicda goobta. Marka arrinta dhinacan laga eego, waa dib u dhacna haysta, balse dhanka kale waxa aan ku kalsoonahay in mustaqbalka aan dib ula wareegi doono magaalada Lysychansk iyo dhammaan magaalooyinka kale ee Ukraine.
Confident that we will regain this city and all other Ukrainian cities in the future.
Waxa uu intaa ku daray in hubka casriga ah ee ay ka dalbadeen dalalka saaxiibada la ah Ukraine uu muhiim u yahay si ay isaga difaacaan Ruushka.
We have said it for now almost 2 months.
Waxaan muddo 2 bilood aan sheegnay in hubka culus uu muhiim u yahay Ukraine, sababtoo waxa aan doonaynaa in ciidamadeenna isbeddel lagu sameeyo oo la gaarsiiyo heerka NATO, islamarkaana aan xiriir la samayno ciidamada Yurub. Tanina waxay ka dhignaan doontaa inaan helno saanadaha ay bixinayaan saaxiibadeenna caalamka. Arrintani waa sababta mar kasta oo taliyayaasheenna militariga iyo siyaasadda ay la kulmaan madaxdaasi caalamka ay ugu gorgortamayaan kaalmada militari. Waxaan ku celcelinaynaa in hubka culus uu dabcan yahay waxa ay tahay in mudnaanta la siiyo.
Modern sophisticated heavy weaponry is of course something that should be a priority.
Goor sii horreysay ayaa madaxa Jamhuuriyadda Chechnya Ramzan Kadyrov waxa uu sii daayey fiidiyo muujinaya dagaalamayaasha Chechenka oo jooga bartamaha magaalada Lysychansk. Galbeedka shishana magaalada la yidhaahdo Sloviansk ayaa waxaa ka socda duqayn, iyadoo la sheegayo in ilaa iyo lix qof ay ku dhinteen. Wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey Shoigu waxa uu sheegayaa in ciidankiisu ay qabsadeen magaalada Lysychansk ayna si buuxda gacanta ugu hayaan gobolka Luhansk. Ka hor inta aan dagaalka Ukraine la qaadin ayaa madaxweyne Putin waxa uu aqoonsaday Luhansk iyo Donetsk in ay ka madax bannaan yihiin Ukraine. Magaalada Lysychansk waxa ay dusha ka eegaysaa Severodonetsk oo dhanka kale ka saaran webiga la yidhaahdo Seversky Donets, oo toddobaadyo ka horna ay ciidanka Ruushku qabsadeen kadib duqayn aan kala go' lahayn oo magaalada ay ku burburiyeen. Wariye arrimaha difaaca uga warrama BBC waxa uu sheegayaa intaasi ay ku kalliftay Ruushka inay ka kiciyaan ciidanka Ukraine ee magaaladaas taagga saaran ku sugnaa, ayaga oo ka hor inta aysan weerarka ku qaadin ka xiray dhammaanba meelaha laga soo galo. Waxaa kaloo uu intaa ku daray in qabsashada Lysychansk ay soo afjarayso dagaalka gobolka Donbass. Welise ciidanka Ukraine waxa ay gacanta ku hayaan, buu leeyahay, dhul weyn oo miya ah oo ku dhow magaalada Donetsk.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa inoo soo socdaa warar kale oo Soomaalida iyo weliba caalamkaba ku saabsan. Hase yeeshee haatan saacadda Geeska Afrikada Bari waxay kusii siqaysaa 5tii iyo weliba barkii, waana xiliyadii aad inooga barateen inaan dib idinkugu rogaal celino wararka caalamka ee ugu doorka roon ee BBC da. Mar kale Cabdiraxmaan Xaaji Caddo stuudiyo ay ugula soo biiraan ka codsado inuu inoo dulmaro.
Mas-uul sare oo dowladda Ukraine ka tirsan ayaa BBC u sheegay in ciidamada Ukraine ay sameynayaan dhufaysyo ay uga hortagayaan ciidamada Ruushka ee ugu dhaqaaqay galbeedka dalkaasi. Serhiy Haidai oo barasaabka gobolka Luhansk ah wuxuu sheegay in ciidamada Ukraine xilliga ay baneynayeen aaggii ay horey ugu sugnaayeen ay wax dhibaato la kulmin. Telefishinka afka dowladda Ruushka ku hadlana wuxuu soo bandhigay madaxweyne Vladimir Putin oo ku amray wasiirkiisa gaashaandhigga Sergey Shoigu in weerarka lasii wado. Hogaamiyaasha dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ayaa ku shiraya Switzerland si ay markaa u dejiyaan qorshaha dib u soo kabashada iyo dib u dhiska Ukraine. Dib u dhiska dalka Ukraine oo dagaalka Ruushka uu ku soo qaaday ku burburay waxaa loo baahday lacag ka badan boqolaal bilyan oo dollar. Safaaradda Kanada ee Shiinaha ayaa xaqiijisay in maalqabeen u dhashay Kanada oo xiriir la leh xisbiga shuuciga ee haya talada dalka Shiinaha Isniinta maxkamad la soo taagi doono. Zhao Zhihua ayaa la rumaysan yahay in 2017kii Hong Kong ay ka afduubteen ciidamo loo malaynaya inay ka tirsan yihiin kuwa ammaanka ee dalka Shiinaha. Nin u dhashay dalka Denmark oo 22 jir ayaa maanta maxkamad la soo taagaya iyadoo loo haysto dilka saddex qof oo lagu dilay xarun goob lagu dukaamaysto oo ku taalo caasimadda Copenhagen. Mid ka mid ah dadka weerarkaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa muwaadin u dhashay dalka Ruushka. Afar qof oo xaaladda halis ah ku jirtana isbitaal ayaa lagu dabiibaya. Jabaan ayaa cabasho rasmi ah u gudbisay Beijing kadib markii markab ay leeyihiin ciidamada badda Shiinaha uu ka shareecday meel u dhow jasiiradda la isku haysto ee ku taala badda bari ee Shiinaha. Tan iyo 2018kiina waxaa la rumaysan yahay in markii ugu horreysay maraakiibta Shiinaha ay aaggaasi soo galeen. Ugu dambayntiina, sicir bararka dalka Turkiga ayaa gaaray heerkii ugu sarraysay muddo 24 sana, iyadoo sicir bararka lagu qiyaasay inuu gaadhay 78.6%. Dowladda Turkiga ayaa dhammaadkii sanadkii hore bilowday sicir bararka inay wax ka qabato, balse xaaladda waxaa sii horiyey dagaalka Ukraine ka qarxay sare u kaca ku yimid qiimaha badeecadaha.
Waata aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Caddo wararkii caalamka inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, wararka kale ay noo soo socdana waxaa ka mid ah:
Meesha waa duugantay, abaaro badanna waa ka dhaceen, haddeerna waa ka jiraan. Qofkii tabar lahaa ama meel kale ku noolaan karay ama kici karay oo guuri karayna waa ka tego, waa ka hajiray. Intii tabari reebtay oo dhaqaaqa waayana meeshii bay joogaan.
Waa xaafad ka tirsan gobolka Mudug oo qaybo ka mid ah uu bacaad markaasi aasay. Haatan haddii aan markaas ku horumarno warbixintaas oo ay noo soo socotahay Uganda. Ciidamada Uganda waxa ay beeniyeen wararka sheegaya inay isku dayayaan curyaaminta Itoobiya, iyagoo tababar iyo taageeraba u fidinaya kooxda TPLF oo tan iyo sanadkii 2020 dagaal kula jirtay dowladda Itoobiya. Wararka ayaa u muuqda kuwa markoodii hore soo shaacbaxay bishii May, laguna baahiyey warbaahinno online ah oo gudaha Itoobiya ka howlgala. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Kampala kasoo dirtay wariyaha BBC da Patience Atuhaire. Waa kan Xasan Sheekh Cumar oo soo jeediya.
Afhayeenka ciidamada dalka Uganda, sarreeye guuta Felix Kulayigye, ayaa Axaddii bartiisa Twitterka ku qoray in eedaynta loo jeediyey Uganda ee ah in xasilooni darro ay gelinayso Itoobiya ay tahay mid been abuura. Maqaal lagu qoray shabakad internet oo fadhigeedu yahay dalka New Zealand ayaa soo bandhigtay liis ay ku qoran yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Uganda, kuwaasi oo la sheegay inay hormuud u ahaayeen howlgal tababar oo ka socda degmada Masaka ee bartamaha dalka Uganda. Dukumentigu waxa uu muujinayaa in in ka badan 4000 oo askari oo Tigrey ah lagu tababari doono afar xarumood oo kala duwan oo ku yaala dalka Uganda. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa in howlgalka lagu tababarayo ciidamada Tigreyga ay taageerayaan dalalka Maraykanka iyo Masar. Mid ka mid a saraakiisha magacooda lagu xusay warbixinta ayaa ah wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda oo sidoo kale ah taliyaha ciidamada dhulka Uganda, Genaraal Muhoozi. Horey waxa uu generaalkaasi bartiisa Twitterka ugu qoray taageero oo u muujinayo xoogaga Tigreyga, isagoo ku tilmaamay inay walaala yihiin.
Weli ma cadda in dukumentigu uu sax yahay ama uu qayb ka yahay ololaha wararka been abuurka. Shabakadda New Zealand ee loo yaqaanay Scoop ayaa sheegtay inaysan xaqiijin karin in wararkaasi ay sax yihiin, laakiin qoraalka waxaa ku jira waxyaabo badan oo iskhilaafsan. Warbixinta ayaa James Kabarebe ku sheegtay inuu ahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Uganda, balse waddanku weligiis ma yeelan wasiir magacaas leh oo jagadaas qabtay. Sarreeye guuta Kulayigye ayaa sidoo kale bartiisa Twitter-ka ku qoray in wada shaqaynta la sheegay inay ka dhexayso Uganda iyo Koonfurta Suudan ee ku aadan howlgalkaasi la sheegay in lagu tababarayo ciidamo Tigrey ah ay tahay mid aan run ahayn. Uganda ayaa marka loo eego taariikhda waxay horay ugu lug yeelatay colaadaha bariga iyo geeska Afrika. Ciidamada Uganda ayaa iminka kula dagaalamaya bariga Congo koox mucaarad ah oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Uganda. Uganda waxay sidoo kale isku dhaceen ciidamada Ruwanda, waxaana isku dhacaasi uu ka dhacay bariga dalka Congo horaantii 2000.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar warbixintaasi nala socodsiinayey. Haatana wararka naga soo gaaraya deegaanka Dhinowda ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in bacaad uu ku habsaday dadka halkaasi ku nool, taasoo dadka qaar ku qasabta inay ka barakacaan guryahooda. Dadka deegaanka ku haray ayaa BBC da u sheegay in ciidda ay guryahooda ugu soo gashay, halka guryaha qaarna ayba aasmeen. Waxa ay sheegeen in inta u dhaxaysa bisha shanaad iyo tan 10aad ee sanad kasta ay halkaasi ka dhacdo duufaan dabaylo wadata. Sayid Cabdulaahi Macalin Xasan waxa uu ka mid yahay dadka ku nool deegaankaasi, dhibaatadaasi ayuuna uga waramay Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Dhinowdo waa meel xeeba oo Mudug waqooyi bari ku taalla, meeshaasoo cirifka labada maamul Galmudug iyo Puntland meeshay iska galaan ayay ku taallaa, ma garata, oo xeebtaa. Anigu barkaasaa ku sugnaay. Xaaladda aad sheegaysana waa run, meeshaa waa duugantay, abaaro badanna waa ka dhaceen, haddeerna waa ka jiraan. Qofkii tabar lahaa ama meel kale ku noolaan karay ama kici karay oo guuri karayna waa ka tego, waa ka haajiray. Intii tabari reebtay oo dhaqaaqa waayana meeshii bay joogaan, ayagoo xaaladoodu ay ku sugan tahay. Markaa dhabta kuu macneeyo, dad adduun joogana maaha, dad aakhirana jira maaha, meel ka dhexaysay joogaan. Weligaa ma maqashay meel ka dhexaysa?
Waayahay, maxaa guryaha aasay oo ciiddaas xaggee bay ka timid?
Wakti kaste oo la gaaro bisha shanaad la gaaro ilaa bisha 10aad inta u dhaxaysa meesha waxaa ka dhacda duufaan, dabayl duufaanaa ka dhacda, ma garata. Saacadan hadda khadka aad igala hadlaysay qof banaanka istaagi karaa ma jiro. Guriga dhexdiisana waadan hadda noo jeedin, haddaad noo jeeda aragti kale naga qaadan lahay. Annagoo guriga ku jirna baan xabaalanahay saacadda tan, oo waxaan u egnahay sida bahallada doodka galaan u egnahay, ma garata.
Oo markaa ciiddiiba dee xataa guryaha gudihiisa idinkugu soo gelaysaa?
Ciiddii baa guryaha gudahooda noo soo gelaysa, oo guryihii saraha waa laga soo cararo, waa xabaalmeen. Shaqafyadii iyo wixii la dhistayna ciidda ma celin karaan oo iyadoo tabteeda iyo soo dhaafaysa, ma garata.
Waayahay, dadka inta barakacday marka laga soo tago, inta haatan meesha ku nool oo adigu aa ka mid tahay, sidee u nooshihiin?
Noocay u nool yihiin markaan kaaga sheekeeyo noocaad fahmi karta ma ahan, waayo markii horeba dadkan asalkooda waxay ahaayeen dad xoola dhaqataa oo aan magaalo lahayn oo miyigaas xoolaha ku dhaqda, iyo dad aan waxaysan oo daba dhigta oo badda wax dhigta, shamaaglugeed iyo gargo iyo badda ka raadsada xoogooda cuna, ma garat. Kuwii xoolaha lahaa xoolihii waa dhaafeen oo abaar baa dhaafisay. Kuwii badda wax dhigan jirayna duufaan baa ku kacday, ma garat. Waagii hore ee dhulku di'i jiray ee roobku di'i jiray, markii roob doo oo dhulka wax ka soo baxaan oo dhulka awlaqa yeesho wax ka soo baxaan, duufaantu sidan waa dhaami jirtay oo dhulku ma kacaynin, ma garat. Hadda markii abaarihii dhaceen oo isdaba galeen oo dhulka wixii naga ilay ama caws ku yiila ay go'een, dhulkii wada bacad cad noqday, dabayshii markay kacday marka bacadkii baa isla wada dhaqaaqay kulligiis, ma garat. Sidaasaa keentay marka bacadka siyaadada oo hadda wax aasaya oo loo adkaysan lahaya, sidaasaa keentay, Samiira, ma garat.
Marka maxaad marka uga gaashaaman weydeen hadday wax dhici jirtay oo horey a u aragteen ay tahay?
Wixii lagu talagalay oo la yidhi ha lagu gaashaanto oo tabarteenna aan isku taxalluujinay way ka awood bateen. Xirmooyin baa samaynay, dhul baan bacad celin ku samaynay, wixii dhammaan waa laga dulbatay, waa la dul maray, awooddaa ka badatay, ma garan.
Marka haatan ilaa iyo tan iyo ciidan ay markii idinku bilaabatay iyo duufaanta aad sheegtay, ma jiraan wax gurmad ah oo idin soo gaaray, ama ha ahaato dad meesha idinka samata bixinaya ama ha ahaato dad wax idinla soo gaaraya?
Walaal, gurmad annagu waxa weeye xagga maamulada markii la aadana labada maamul meeshay iska galaan baan degannahay. Midba mid buu nagu riixaya, wuxuu yidhaha qoladaasay la jiraan, qoladaasaa xaggooda wax ka keentay baa hadda qolaba qolay nagu riixdaa, waxqaba toosa kama helno. Xagga Puntland baa waxaan macnalay nooga yimaadaan dadku hadda ku degan yahay oo bishii lixaad oo hadda dhamaatay WFP baa xoogaa raashina dadka u keentay, ma garan. Dadku intaasayba hadda naf ka dhiganayaan kusii jeedaan, ma garan.
Marka laga soo tago raashinka la idiin keenay, biyo ma jiraan meesha ilaa abaaraa deegaankii hore u haystay?
Biyo ma jiraan. Biyaha meesha iyadoo iska leedahay oo dhulka biyaha laga cabo waxay ahaayeen biyo cusbaa oo 10% baa macaankaa, 90-ka kalena waa cusbo. Waa biyo markii la cabo lagu shumayo, waa biyo gebigoodaba cusbo socotaa. Roobkii iyo xareedii la dhaasan jirana waa la waayey. Biyo la'aan u tahay meeshu haysa biyo lahayn, ma garat.
Intiina aad ii sheegtay inay meesha ku hareen oo deegaankaas sida u duugmay ay ku nool yihiin, maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan gabartu meeshii nala gaadhaba annagu ka liweynay inaan caalamka, hay-adaha kuwa loo qabta, kuwa caalamiga, dadkii muslimiinta oo muslimiinta wax bixiya, maamulada intana inaan codsi u dirsano oo abaartaana laga soo gurmado. Waktiba wakti buu leeyahay. Haddaanu abaarta ka baxno, sidii aan meesha uga kici karna ama qorsheeyeen inaan si qofkii awood helaba meeshaanu ka taga ama noo qorshaysanba. Meeshu meel nolol waa noogu dayraysan nolol, ma garata.
Waayahay, Ilaahay ha idiin dhibdhaamo.
Kaasina waxa uu ahaa Sayid Cabdulaahi Macalin Xasan oo ka mid ah dadka deegaanka Dhinowdo ee gobolka Mudug, wuxuuna ugu warramayay Samiir Cabdulaahi Jaamac. Weli halkaad naga dhagaysanaysaan waa BBC. Haatana qiimaha maciishada ee dalka Turkiga ayaa sii kordhaysa, waana heerkii ugu sarreeyay muddo 24 sano ah, sida laga soo xigtay xogtii ugu dambeysay ee dowladda. Heerka sicir bararka ee sanadlaha ah ayaa bishii Juun ee sanadkan waxa uu gaaray 78.62%. Qiimaha gaadiidka iyo guryaha ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee uu sicir bararku saameeyey, waxaana uga sii daray dagaalka Ukraine. Faahfaahinta warkanna waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo.
Sicir bararka dalka Turkiga ka taagan ayaa tan iyo sanadkii hore sare usii kacayay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu jaray lacagaha dulsaarka si dhaqaalaha dalkaasi uu soo kabto, halka ay waddamada qaar dulsaarka lacagaha ay kordhiyaan marka ay doonayaan inay dhaqaalaha dalkooda dejiyaan. Hase yeeshee Erdogan lacagaha dulsaarka wuxuu ku tilmaamay dhibaatada sicir bararka oo dhan aabba iyo hooyo in uu yahay, wuxuuna sidoo kale madaxweynuhu soo saaray tallaabooyin uu ku faragelinayo sarifka lacagaha qalaad. Sanadkii hore ee 2021-ka lacagta dulsaarka oo 19% ahayd wuxuu gaarsiiyey 14, taasoo sabab u noqotay hoos u dhaca inuu ku yimaado qiimaha lacagta liirada. Sicir bararka gudaha dalkaasi ka jira si ay wax uga qabatana dowladda Ankara waxay ku qasbanaatay inay alaabo badan dibadda kala soo degto. Qiimayntii ugu dambeysay ee sicir bararka oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday dhanka gaadiidka in uu sicir bararkiisu uu gaaray 123, halka cunooyinka iyo sharaabkuna ay sare u kaceen ku dhowaad 94, guryeynta iyo qalabka dhismahana 81%. Sicir bararka dalka Turkiga uu wajahayo ayaa la sheegay inuu yahay kii ugu xumaa oo dalkaasi soo mara muddo 24 sana, iyadoo sicir bararka Turkiga uu sii socdo. Haddana dhaqaalaha qaranka ayaa sidoo kale la tacaalaya saamaynta ka dhalatay qiimaha lacagta ee hoos u dhacday. Lacagta liiradana qiimihii ay sanadkii hore lahayd waxaa la sheegayaa inay kala bar hoos uga dhacday. Shacabka dalkaasina waxay la daalaadhacayaan hoos u dhaca qiimaha lacagtooda ku timid iyo sare u kaca dhanka maciishada ee taagan. Khubarada dhaqaalaha dalka Turkiga qiimeeyeyna waxay sheegeen sicir bararka dalkaasi inuu weli sii socon doono, haddii uu xaalku sidani kusii socdana ay saamayn taban ku yeelan karto maalgashiga dalkaasi. Shirkado badan oo caalami ahna ay ku qasbayso inay ka fiirsadaan maalgashiga dalka Turkiga ay ku samaynayaan. Dalxiisayaasha xilliga xagaaga usoo dalxiis tegi jiray dalka Turkiga 50% waxay ka imanayeen dalalka Ukraine iyo Ruushka, hase yeeshee waxaa iyagiina saameeyey dagaalka labada dal u dhexeeya.
Cadow aad ayuu u mahadsan yahay. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii cayaaraha. Faarax Lamaane ayaa inoo haya.
Wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa kooxda Arsenal oo si rasmiya markan heshiis ula saxiixatay weeraryahanka reer Brazil ee Gabriel Jesus. 45 milyan oo geni heshiis gaaraya oo markaasi soconaya wakhti dheer ayaa Arsenal waxa ay la gashay weeraryahanka oo ciyaara kooxda qaranka ee Brazil, isla markaana usoo saftay oo usoo ciyaaray kooxda Manchester City. 25 jirkan ayaa waxa uu noqonayaa ciyaartooygii afraad ee Mikel Arteta uu heshiis la galo xilligan, kadib markii kooxda ay u yimaadeen oo markaasi ay heshiis la gashay ciyaartooyda markaasi kale ah Fabio Vieira oo khadka dhexe ka Ciyaara goolhayaha la yidhaahdo Matt Turner iyo weeraryahanka reer Brazil ee Marquinhos. Arteta ayaa hore waxa uu la soo shaqeeyey Gabriel Jesus markii uu tababare ku-xigeenka ka ahaa kooxda Manchester City, iyada oo markaasi uu isku dayayo in uu kordhiyo awoodda xagga weerarka ee kooxda Arsenal, kadib markii kooxda ay ka tageen labadii nin ee weerarka inta badan uga ciyaari jiray kooxda Arsenal ee Alex Lacazette iyo Pierre Emerick Aubameyang. Kooxda Manchester Cityna waxa ay heshiis la soo saxiixatay ciyaartoyga Kalvin Phillips oo ay uga soo gadatay kooxda Leeds lacag gaaraysa 45 milyan oo geni. 26 jirkan xulka qaranka Ingiriiska sidoo kaleeto ciyaara ayaa waxa uu kooxda markaasi la saxiixday heshiis 6 sannadood soconaya. Waxa uu noqonayaa ciyaartoygii saddexaad ee Pep Guardiola oo markaasi kooxda kusoo biiriyo xilligan, kadib markii kooxda ay u yimaadeen Erling Haaland iyo Stefan Ortega Moreno. Weeraryahanka khadka dhexe uga ciyaara xulka qaranka ee Denmark ee Christian Eriksen ayaa isna waxa uu ogolaaday mabdi'iyan inuu heshiis la galo kooxda Manchester United, isaga oo markaasi si xor ah ugu soo wareegi doona. 30 jirkan ayaa muddo gaaban markaasi heshiis ah waxa uu kula joogay kooxda Brentford, heshiiskaas oo dhammaaday bishaanu kasoo gudubnay. 3 sannadood heshiis soconaya ayaa loo diyaariyey Eriksen oo weliba aan marin in markaasi baaritaankii caafimaadka lagu sameeyo ee uu ku tegi lahaa garoonka Old Trafford. Dhinaca ciyaaraha Turkiga haddii aanu eegno, kooxda la yidhahdo Trabzonspor ee ka ciyaarta horyaalka Turkiga ee Turkish League la yidhaahdo ayaa heshiis waxa ay la saxiixatay weeraryahanka u ciyaara xulka qaranka ee Masaarida Maxamuud Axmed Ibraahim Xasan oo ku magac dheer Trezeguet, oo markaasi ay ka soo iibsatay kooxda Aston Villa, iyadoo aan la sheegin lacagta ay kula soo heshiisay. 27 jirkan ayaa qayb ahaan xilli ciyaareedka iminka dhammaaday waxa uu u ciyaarayay kooxda la yidhaahdo Istanbul Basaksehir ee magaalada Istanbul ka dhisan. Waxa uu 57 goor u saftay xulka qaranka ee dalkiisa, isla markaana waxa uu wada saftay dhammaanba toddobadii ciyaarood ee koobka qaramada Afrika ee ka dhacay Cameroon xulka Masar ay yeesheen, iyada oo markaasi kooxda Faraaciinta loo yaqaano ay markaasi kaalinta labaad ka galeen. Ugu dambayntiina ciyaaraha tenniska ayaa iminka ninka difaacanaya koobka la yidhahdo Wimbledon, Novak Djokovic, waxa uu markaasi sii wadaa in uu hore ugu sii socdo dhinacii guusha, isaga oo markaa doonaya koobkii toddobaad ee Wimbledon ah in uu ku guulaysto. Waxaana iminka uu soo gaaray ayaa la leeyahay rubco dhammaadka, isaga oo uga guulaystay ciyaar afar set ama afar ciyaarood isugu jirtay ciyaartooyga u dhashay waddanka Holland ee la yidhaahdo Tim van Rijthoven. Waxa uu kaga guulaystay 6-2, 4-6, 6-1, 6-2. Van Rijthoven iminka ciyaartoyda tenniska ciyaarta waxa uu kaga jiraa kaalinta 104aad, iyada oo ciyaartoyga lambar 1 ahna uu yahay Novak Djokovic. Wararka ciyaarahan intaa noo joogeen.
Faarax Lamaane wararkii ciyaaraha inala socodsiinayay, waa mahadsan yahay. Welina wararkaasi ayaana ku guda jirnaaye, waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ka socday tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada ku yaal deegaankaasi. Tartankaasi ayaa haatan maraya heerka afardhamaadka amaba semifinalka, waxaana isugu soo haray gobolada Erer, Jarar, Faafan iyo Qoraxey. Haddaba tartankaasi waxaa la socday warbixintan inooga diyaariyey wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjigaha ku sugan.
Koobka kubadda cagta ee gobolada deegaanka waa tartan ciyaareedka ugu xiisaha badan ciyaaraha deegaanka. Waa baratan u dhexeeya xulalka kubadda cagta ee 11-ka gobol ee deegaanka. Jeerahanse waa markii koowaad ee loo gooni yeelo koobkan gobolada. Dhowrkii sane ee u dambeeyey 11-ka gobol waxaa ku helinayay koobkan sanadlaha ah lixda maamul magaalo ee deegaanka. Ka sokow ciyaaryahanada gobolada, wuxuu xifaaltan adag ka dhexeeya taageerayaasha xamaasadeysan ee hadba labada gobol ee gelinka baratamaya. Xamaasadda taageerayaasha ayaana ah tasii xalladaynaysa daawashada kulamada tartankan oo kumanaan aan garoonka joogin ee si toosa khadka uga dheehanayaan.
Waxaan taageerayaa gobolka Jarar, waxaan u rajaynayaa guul insha Allahu tacaala. Waraysiga dambe waxaan rajaynayaa anoo faraxsan in la waraysto. Hortayda waxaan Faafan baa hal nagu lahaa, waa yar in yar baa yar dareenka igu hoos u dhacay, laakiin insha Allah ciyaar waa geli dambe.
Waxaan taageerayaa gobolka Faafan, waxaana rajaynayaa inaan guul helo, welibana aan koobkana qaado.
Loo hubiyo in xasarad aysan isku bedelin iyo rabshado xamaasadda taageerayaasha labada gobol ee markaa wada ciyaarayo, waxaa inta badan la kala fariisiiyaa labada daraf ee garoonka si loo sugo xasiloonida garoonka. Galabta waxaa ciyaaraya xulka kubadda cagta ee gobollada Jarar iyo Faafan oo ka mid ah gobollada ugu xamaasadda badan marka ay ciyaarayaan.
Inkastoo horey loo oggolaa in tiro cayiman oo ciyaaryahanaa laga keensado goobo ka baxsan deegaanka, sanadkan tartanka waxaa ugub ku ah kala iibsiga ciyaaryahanada ee gobollada dhexdooda, taas oo qaar ay gaf u arkaan.
Runtii fikirka anigu ma waan ka soo hor jeedaa.
Axmed Ismaaciil waa kaaliyaha tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka City.
Sababtoo ah waxaa weeye ciyaartooyada hal gobol u ciyaarayay in gobol kale oo ay u dheelaan qalad bay tahay, waayo arrin kooxahan marka la leeyahay tartanka heer gobol waa nidaamkii heer qaran oo kale. Sidaas darteed in maad aragteenay gobolka sanadkii hore ciyaartooygii gobolka City u dheelayay in isagoo weliba tababarkii ku jira loo la qaato, maad aragteenay nidaam, maad aragteen oo xafiiskuna arrintaa uu fasaxo uu gobol kale u dheelo, arrintaanu mid ma ahaan sharci ahaanna I don't know si ay xafiisku uu u maareeyey, laakiin qalad bay ila tahay. Marka waxaan odhan lahaa isla gobolkaas waxaa jira dhalinyar ka soo jeeda oo fursaddan looga faa'iidaysan kari lahaa, waayo fursaddan waxaa iskale gobol walba isagaa fursaddiisa iskale.
Xidhiirka kubadda cagta ee deegaanka ee meel mariyey go'aankaasi kala iibsiga ciyaaryahanada ayaa qaba in go'aankani uu yahay fursad u faa'iideynaysa ciyaaryahanada, sida BBC da uu sheegay Cabdifataax Mataan Siciid, madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Maadaama uunan hadda deegaanka uunan lahayn deegaanka Soomaalida liigis oon rabnana liigiska inaan bilowno, qorshahan wuxuu hordhac u yahay inaan liigii bilowno. Sidaa darteed waxaan horyaalada ee gobollada aan u fasaxnay inay ciyaartooyada deegaanka gudihiisa ah ay iibsadaan oy kala gataan. Tusaale ahaan hadda waxaad aragtaa macnihii gobolka Jarar maanta waxaa u safan raggii hadda ka hor u safan jiray maamulka magaalada Jigjiga oo ay kow ka yihiin Mahad iyo macnihii Shandela. Sidaas la mid ah gobolka Shabeelle waxaa u safan ciyaartoygii hadda ka hor ka ciyaari jiray muxuu ahaa isla Jigjiga ama isla Faafan ama isla Jarar. Sida Qoraxay oo kalena maanta waxaa u safan ciyaartooyga Shiniile ka ciyaari jiray. Marka City ayaan u jeedaa. Marka annaga fursadda waxay noo tahay isdhexgal dhalinyaradu inay isdhexgalaan, ahmiyad ballaaranna waxay noo tahay in isdhexgalka dhalinyaradu uu halkan maanta annaga kow noogu yahay.
Tartan ciyaareedkan oo maraya kulamadii ugu dambeeyey ee afardhammaadka ayaa ah kolka keliya ah ay dhalinta ku kulmaan baratan kubadeed, waana tan hoos u dhigaysa heerka kubadda cagta ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ismaaciil Buurgaabo warbixintaasi Jigjiga ka soo diray. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Haatana dhanka wararka teknolojiyadda haddii aan eegnana, ciidamada Britain ayaa sheegay inay wadaan baaritaan kadib markii bartooda Twitter-ka iyo YouTube-kaba la jabsaday. Sawirada bilyaneerka ganacsadaha ah ee Elon Musk ayaa waxa ay ka soo muuqdeen bartaasi. Dad kale oo badan ayaa sidoo kale arrintan ay saameysay, sidoo warbixintan ku eegayo Siciid Xasan Anteno.
Ciidanka ayaa xaqiijiyey jebinta, iyagoo sheegay in lala baxay xog ammaan oo aad halis u ah, halka dhanka kalena dhibaatada lagu daba jiray sidii loo xalin lahaa. Labada akoonba dib ayaa loo soo celiyey. Afhayeen u hadlay ciidanka ayaa intaa ku daray in haatan uu socdo baaritaan, taasoo ka dhigaysa mid aan munaasab ahayn in haatan faahfaahin laga bixiyo. Ma cadda cidda ka dambaysa dhacdadan lagu jabsaday akoonnada, iyadoo sidoo kale la arkay akoonadan magacyadoodii oo la bedelay. Mar waxaa lagu bedelay Twitter akoonka magac la yidhaahdo Babis Clan, iyadoo la raaciyey sawir gacmeed. Fiidnimadii habeenkii Axadda ayaa dib loo soo celiyey. Ciidanka ayaa goor dambe soo gudbiyey raaligelin ka gadaal markii ay howlahoodii hakad kooban uu ku yimid. Waxay sheegeen ciidanka inay samaynayaan baaritaan buuxa si ay u ogaadaan waxa ay tahay dhibaatadan iyo cidda ka dambaysaba. Waxay u mahadceliyeen ciidanka dadweynaha, iyagoo tilmaamay in adeegyada ay dib u bilaabeen. Xildhibaanka xisbiga Conservative-ka Tobias Ellwood, oo ah guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka, ayaa sheegay in waxa dhacay ay u muuqdaan wax halis ah, isagoo ku qoray bartiisa Twitter-ka inuu rajaynayo in baaritaanada iyo tallaabooyinka la qaadayba lala wadaagi doono. Ma ahan markii ugu horreysay oo Twitter-ka lagu beegsado akoon noocaan ah. Bishii Luulyo ee sanadkii 2020-ka, koontooyin ay leeyihiin dad magac leh iyo kuwo caan ah oo Maraykan ah ayaa la beegsaday, iyadoo ay la wareegeen burcad kuwaasoo adeegsaday magaca shirkadda Bitcoin.
Akoonada ay saamaysay dhibaatada ayaa waxaa ka mid ah Elon Musk, Jeff Bezos, Bill Gates, Joe Biden iyo Kanye West.
Aad ayuu u mahadsan yahay Siciid Xasan Anteno. Haatana dowladda Itoobiya ayaa wada qorshe ay dalka dib ugu soo celinayso in ka badan 100,000 oo qof oo ah muwaadiniinteeda u dhashay dalkaasi oo ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaana Sacuudiga iyo Yemen. Colaado iyo saboolnimo ka jira guud ahaan dalkaasi ayaa dad badan waxa ay ku qasbeen inay fursado shaqo uga raadsadaan qurbaha, waxaana badankood ay u galeen safar halis ah iyagoo u gacan galay magafayaal tacdiye u geystay. Wariyaha BBC da Kalkidani Beltal ayaa warbixintan soo diray. Waa kan Axmed Nagaasho oo soo jeediya.
Achitti haadha abbaa kiyyaa jiraataa ture.
Waa Diine oo fadhiya xero loogu talagalay dadka barakacay ee lagu celinayo deegaanadoodii inay ku sii nastaan oo ay Qaramada Midoobay ku leedahay magaalada Addis Ababa. Wuxuu dalka ku soo noqday muddo dheer oo uu dhibaato ku soo mutay tahriib uu dalka kaga baxay. Markuu 16 jirka ahaa ee uu dugsiga ku jira ayaa waxa mar qura iskuulkii uu dhiganayay shaqadii ka wada tegay macallimiintii wax ka dhigi jirtay. Sababtuna waxay ahayd qulqulatooyinka nabadgelya darrada ka abuuray galbeedka dalka Itoobiya oo ahayd deegaankii uu ku noolaa. Waa markaas kolka uu go'aansaday inuu u tahriibo Sacuudiga si uu u helo dhaqaale uu ku taageero qoyskiisa. Hase yeeshee socdaalkaasi uma dhib yarayn sidii uu moodayey. Muddo ayuu Yemen oo uu ku xanuunsanayay joogay. Hase yeeshee markii dambe waxa kaxeeyey magafayaal arxan daran oo saxaraha ka tallaabiyey. Waa kan isagoo ka warramaya dhibaatadii uu soo maray.
Dawwala warra keenyatti dawwaladhaa jaanii akka naamaa.
Kuwa wax tahriibiya waxa ay nagu qasbaan in waalidiinteenna aan wacno si aan uga codsanno in lacag ay noo soo diraan. Waxa ay haystaan qorayo. Haddii waxa ay kaa dalbanayaan aad samayn weyso, kuma siinayaan biyo iyo cunno. Mararka qaar waa ina garaacaan oo way naga cabaadiyaan si dadka kale ay u maqlaan. Macaluul ayay kuu dilayaan ilaa aad tabardarayso, waddooyinka ayayna kugu tuurayaan. Haddii aad dhimato, waxa ay kaaga tegayaan saxaaraha.
Yoo itti duute immoo fuudhanii saaraa.
Diine waxa uu u taagnaa dadkii ay wada tahriibeen qaarkood oo intii ay socdaalka ku jireen ku geeriyooday dhulkii ay marayeen. Waxaana ka mid ahaa kuwo ku dhintay qaraxyo ka dhacay goob ay ku xidhnaayeen oo ku taalla magaala madaxda Yemen ee Sanca. Weerarkaas oo ay ururada xuquuqda aadanaha u doodaa ku eedeeyeen dagaalyahanada Xuutiyiinta. Hase yeeshee ay Xuutiyiintuna markii dambe sheegeen inay dhacdada aad uga xun yihiin. Sannad walba kumanaan dhallinyaro Diine oo kale ah ayaa isku biimeeya socdaalka halista badan ee ay ku doonayaan inay ku gaadhaan Sacuudi Carabiya, oo in ka badan 400,000 oo qof oo tahriibayaal Itoobiyaan ayay la rumaysan yahay inay ku nool yihiin dalkaasi, oo qaarkoodna ku jiraan goobo isku raran oo nadaafad xun. Bishii Maarj ayaa xukuumaddu waxay shaacisay qorshe muddo sannado soconaya oo lagu soo celinayo 100,000 oo qof oo dadkii waddanka tahriibka ku galaya, halka dhanka kalena ay Qaramada Midoobay kumanaan qof oo iyaguna ku xayirmay Yeman soo celinayso.
ነጋ እኛ ጨለማ ውስጥ ነው ያለ ነው። ልክ አየሩን ተነስቶ ወደ መሬት ልክ
Shukriya waxay xabsi ku yaalla Sacuudiga ku jirtay muddo 8 bilood ah kadib markii ay qabteen ciidamada booliska dalkaasi oo ururinayay dadka sharci darrada dalka ku jooga. Walow ay muddo 10 sana ah joogtay waddankaa saliidda qaniga ku ah, markii la soo celiyey haba yaraatee waxba may haysan.
ፓስፖርት መታወቂያ
Ma haysto baasaboor ama kaarka aqoonsiga qaranka. Haatan waxaan ku socdaa warqadan dadka soo laabtay sababtoo ah waan baqayaa.
ከነበረው ባለፈው
Xafiiska Qaramada Midoobay ee Itoobiya ayaa BBC da u sheegay in dadka la siinayo taakula dib u dejina, laakiin dhaqaale yari qudhooda la soo gudboonaatay ay gacantooda dib u xidhay. Dine dhibaatada ugu weyn ee haatan mar kale hor taalla waa qalalaasaha deegaankiisii weli ka taagan.
Bakka itti dhaynee barannu dhabne, manni barumsaa barsiisonni itti dhufanii.
Markii uu soo noqday 2 sano kadib tahriibkiisii, qulqulatooyinkii deegaankiisa ka dhacayay way sii baaheen oo waalidkii ayaaba haatan qaxay oo ku jira xero ay ku jiraan barakacayaashu, oo haatan isagii ayaabay ku adag tahay inuu ugu tago oo meel uu maraaba aanay jirin. Walow uu dhibaato badan ka soo maray tahriibkii uu Sacuudiga ku tegey, haatanna waxa uu ku soo noqday deegaankiisii oo dhibaatooyinkaasi dagaalada ah ay weli ka jiraan. Waxaanu soo gaadhay Addis Ababa oo aanu garanayn haatan meel uga dhaqaaqo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Nagaasho oo inala socodsiinaya warbixintii wariyaha BBC da Kalkidani Beltal oo Addis Ababa kasoo diray ku saabsanayd Itoobiya oo doonaysa inay dib u soo celiso 100,000 oo muwaadiniinteeda ka mid ah, islamarkaana Bariga Dhexe ku sugan. Waa hagaag dhegeystayaal, warbixintaasi ayaana ah ugu dambeysa barnaamijka Dunida iyo Maanta. Waxaa soo saaray Axmed Beder, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa nabadgelyo.